Jeerteen waxaan aad aaladan hore u jirin bay inoo keeneenoo nin weynoo ii sheegay luga duugaya, cadar buufinaya oo dee anigu waxaan aqaanay waxaa isteerka ninka ka sixi jirtay xaaskiisa, ama cadar ha kusii buufiso ama hase ha hagaajiso ama isteerka ha u saxdo. Baasha yaan la waalin. Ninkan intuu orday buu ninkaa u tegey inaad waa cadrinayo magaciisiibuuba sitay.
Oo hadda ma waxa oo garaad hadda ma garaad ma waxaad leedahay gabadhiibu shaqa la'aan dhigay?
Maxaa cadarkaasi ku xitaa funaanadaha magaciisii ugu qoran yahay?
Garaadaan kaa dhex gala, ma waxaad leedahay gabadhiibu shaqa la'aan dhigayba? Sii daaba.
Gabadhii buu shaqa la'aan dhigay. Shaqadii gabadhu ay qaban lahayd ba isagaa ninkii u hayaa. Wasiirkiisoo kan isagii shaqadii dumarka u hayaba, gabadha xaaskuu qaban lahayd ee isteelka ay u sixi lahayd, ay maryaha ka toostoosin lahayd, ee barafuunka ku shubi lahayd, wixiiba isagiibaa qabtay. Xabiib baa hadda hayaa. Anigu waxaan arkaa marwo ii sheegay ninkii qabi cadrinaysaa. Waxaana dhaqankani dhaqan inaadeer maanta ku cusub maaha. Halka aaladaas uu isagoo ooyaya aynu taagnayn. Hasha yaan la waalin, toobigan ayaan la duwin. Meeshan dhaqankan inaadeer aynu maanta aragnay, aniga lafteedu berri mid iska kay cadriya waaba u baahanahayba, waayo hal habeen khaniis laguma noqdaa layidhi. Mid iska kay cadriya, i duugduuga, ii sheegay, ii sameeya lugaha ii tuutuujiyo, ii riixriixa, ha loo baahan yahay.
Nabadoon soo dhawow, soo dhawow.
Nabadana ku salaamaya, soo dhowow. Inaadeer bahasha hawaalina, bahasha habadh baa la maagay iyo habraa sidan iyo waxbaa la difaacanaya iyo inay ka daaya. Maxaa sababay ninkaa weyne inaadeer 50 jirka ah intuu nin asaagii u tago inuu cagaha u duugo? Sababta sababtay baa la rabaa inuu dhundhunkado. Sababta sababtay baa la rabaa. Maxaa waxaan kalifay? Waxaan aanu falanqayno bahasha hawaalina. Falanqaduna inaad topic bay leedahay. Waxaan arkayay dad le ceebba innaga islaansaabti yara gala wax yar, ceebba innaga inoo ka imanaysa. War ceebta imanaysaa ee qarsooni maxay tahay? Maba qarsoone, ma cid bay ka qarsoontaa? Adduunka oo dhan baa laga arkaa ninkaa weyne ninka u duugduugaya, jilbaha dhigtay, lugaha u riixriixaya, u masaajaynaya, mar carinaya, mar magaciisii jiidanaya. Inaadeer adduunka dhan baa laga arkaa. Ceebta qarsoon maxay tahay? Bal ii sheeg aniga ceebta qarsoon. Marka waxaan leeyahay bal sababaha sababay dee in lana ka dabageeyaan rabnaayo. Reerka waxaan ma dhaqan bay u tahay? Ma inay ii sheegay wax cusub ay soo kordhiyeen? Dee dhaqamo horeba waa ku naqaanay oo edeb darane, tannama mid cusub ay noo keeneenba. Hasha maxaa indhaha looga duwayaa? War barmajeerteen meesha ha yimaadeen, waxaan hanaga jaahil saareen. Inaadeer sababta ay ku keeneen inay nin u duugduugaan oo u riixriixaan
Waa joogaan, waa joogaan.
Oo ma jeertan waa joogaan.
haa waxa sababay, haa bay waxa sababay inay niman u duugduugaan oo inaad riixriixaan oo ii sheegay cadriyaan oo xaaskii sidii shaqaday qaban lahayd ay iyagu qabtaan. Weliba ninkoo laleeyahay gabadh buu qabaa, gabadh buuba qabaa baan maqlayay xitaa qoryole. Anigu wuxuu qabana garan maaye, ile anigu waxaan u baahanahay bar shaqada waxa keenay ceebtuna inaad dadka ma wada qabatee, dee reer bay dul saarantahay, reer bay dul harsanaysaa. Waxaan waa bah Majeerteen iyo waa bah hebel iyo war wax bah la yidhahdaa meesha ma jirto. Habro 90kii inaadeer afaade annaga ha noogu sheekeynina. Waxaan ninkan reer buu ka dhashay, dadkana aabay ku abtirsadaan meesha ma guruuc baa joogtaa.
Idaaja uu sii dhiib wareedha suldaanka, suldaan kor imow.
Garaad soo dhawow, nabadoon baan kusoo dhaweynaya, nabadoon baan kusoo dhaweynayaa.
Aabbaa
Waay waay.
haa bay aabbaa laga wada dhashay. Waxaan ina ka dayahay waalina
Nabadoon
Ii saara bal, ii saara, ii saara.
waana idin salaamaya, waa idiin soo dhiga.
nabadoon baan kusoo dhaweynayaa, nabadoon baan kusoo dhaweynayaa.
Afkeeda ceshan weydaan maqli jiray.
Horta waxaan ku iri garaadow.
Waxaan maqli jiray afkeeda moodii gal SSB.
Okay.
Waxaan maqli jiray afkeeda ceshan weyda. Horta soo dhawaada qolka haddaan soo galay.
Sikaawo, sikaawo kor imow.
Waan arkayo qolal badanoo.
Qofka qof uu ii dego ii kaadi beeldaaje qolka ninkii baa maqan waa maamulinaya. Sikaawo, sikaawo qof iigu dego ha igu dego. Sikaawo kor aan keeno abwaankii weynaa Suldaan Logtime, aad baan ku salaamaya. Siidaa nabadoon Asad Idaajaa baa ku xiga hadalka, Suldaan Saalax baa ku xiga, sidaasaynu u wadaynaa insha Allah.
Ha, waxaan maqli jiray waxaan maqli jiray qofku hadduu aanu afmaal afgarooc yahay, dhaxalkii awowgiina wuu isiijiyaa. Hadda in adeerkay Daruush Kibri wuxuu ku leeyahay hal habeen khaniis laguma noqdo. Marka haddeer haddaan anigu barafun intaan kugu buufiyo, aan saliid kugu marsado, bahalka kugu niibo, khaniis noqon maysid. Hal habeen khaniis laguma noqdo, maxay tahay maamaadaas? Weligay ma maqal hal habeen khaniis laguma noqdo. Marka caawa haddaan kaa dhaansado, hadda aan ku dhebo, intaan saliiddii majarteenka buluugaad kugu marsado, aan ku waso oo kondhom gashado, xirto, khaniis noqon mayso, fuftada ku dilaaci mayso, baalkayguna waa weyn yahay. Waxa ha ku maahmaahin afgaroocyo, waa ceeb, waxa laguma hadlo. Maahmaah kaloo ka fiican baa la keenaa. Laakiin hal habeen haddaan khaniis noqdo, miyaan khaniis noqonaya wey micnaheedu. Haddaan hal habeen keliya tuurto oo lay waso, horta taa ha oran. Nin horta ninkani ceebtan isagay ku koobanta, ceebtan isagay ku koobanta. Horta labada kiliib kan uu halkan ninka candhadiisa halkaa waa AI weye, garba male marakan, laakiin kan gar weyn buu leeyahay.
Wallaahi bilaahi talaahi, xitaa bidaar buu leeyahay, xitaa garhkiiba ka weyn buu leeyahay soma wallaahi isagoo soconaya oo socda mataqaan.
Male, male, wallahi male, wallahi anaa iyadoo caadiya daawaday.
Ilaahay baa igu oga wuu leeyahay, ka fiir qolka anaa kuusoo diray isug.
War wallahi inaanu lahayn markan gar isku joogo weyn buu leeyahay. Daniyo dhegeyso hadde, anna waalnina annaga isku shaqa ma isku labis xataa maaha, laakiin odagan wasiirka intaasuu gashan yahay labada bahalkiiba.
Ii deg, aniga adigu waa degan laba nin soo qabanaya. Coach hadda uu ii dego, anna waa deganayaa, waxaan soo qabanayaa nin baa soo qabanaya.
Dee inaad horta noo daa hadalka, dee hadalka noo daa, maxaa la qaylinaysa?
Sida baan baajay.
Wareerdhe, anigu caadi baan u daawaday, dee caadi waxaan u daawaday isagoo caadi. Hadda dee kalarkeena ka meesha lasoo yareeyo weeye, haddii la weyne garba ma leh kan, laakiin gar hareer ilaa halkaa jooga, timaha ilaa iyo garka ishaysta buu leeyahay. Ee waa laisku raacay shisheeye sokayaba, laakiin kan koofiyadan uu leeyahay, koofiyadan magacaagan ku qoray halkan, maaragtay, waa kan magacaaga baan ku qoray. Naclada ku dhacday horta isagaa ceebaysan, anagu ma ceebaysanin, difaacina maayo anugu khaniiska khaniis ku dhalay.
War nabadoono, waxaas waxaa ka daran ba waan salaamayaa dhammaantiin,
Inaan muud gala dee horta hadalkeena dhameeye.
laakiin waxaa ka daran.
Hadhow waxa ka daran noo sheeg, hadhow noo sheeg.
Warda Beldaaja u daaya Beldaaja.
Anigu waxaan xun difaaci maayo, waa nin jilicsan sidiisaba. Anigu qofka jilicsan ma jecli, I don't like. Qoladu doonaa ilaahuma in adeerkay ruma ahaado, cag baan dabada ka gashaa, suuli daloolaan ku ridaa. Waa nin jilicsan oo oohin badan oo jilicsan oo naxariis ma naqaan waxay ka tahay. Muxuu hawiye qurmay oo baasir baasiralayo fuusay nagu soo riixay. Cisho horena waa arkaya isagoo leh anigu waa ku taageeraa markuu Xamar tegey bil ka hor miya ah. Waxa kan anu ma taageero. Midada kale, Cumar Maxamuudna looma qaban karo, Majarteenna looma qaban karo, reer aadanka jifaduu yahayna looma qaban karo. Isagaa ninkani doqona, nin jilicsana, habkaasuu wax ku raadsadaa.
Dano beeldaaji bahasha horta waad caytamaysaa, laakiin baas waa nin Majeerteena un.
Aniga wareer noo kaadi inaad waana Majarteena hadda gariiraya.
Majeerteen ha ka qaadin, Majeerteen bay ceebta soo roganaysaa.
Okay, gariiraya waa la wasaay, Dhulbaanta ma loo qabanaya? Ma laydin qabanaya oo idin waa lidinka wase.
Adiga iyo asli adba adoo maleele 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 adoo soo gariiraya soo
Shahwad naasiibaa ka soo dhacay, waa Naalay Axmed. Haye dee horta noo kaadi inaad hadalka ii daadee, miyaan kaasoo dhexgelaya?
Udaa udaa garaa ku dhamaysanaya hadal.
Hadda gariiraye, garaad gariiraye, Dhulbaanta ma u qaban karaa? Ma wax oran karaa Dhulbaantoo dhan buu
Way badan yihiin, way badan yihiin.
In yarkaada
matalaa?
Cumar Qalanjana waa jiraaye.
nabadoonow. Nabadoonow yarkaada.
Ninkani Finland
War ninkaas Maxamed Rushman yahay, Maxamed Rushman yahay ninkaas.
gariiraya xasaanad.
War haaya, ninka hadalka u daaya.
Inaanu hadalka maa noo daysaan dee.
Okay, waa inaad.
Xabiib iyo xasaanad buu leeyahay xabiib.
Dee Maxamedow, mee Maxamedkii Darwiishkii meesha maamulaya?
Warde qolka dadka orda Maxamed Ruush dadka la hadalda waa ceebe.
Qof baan u degay, qof baan u degay, hadalka ninka u daaya bilaa caleyk.
War Maxamed Darwiishkii meesha maamulaya mee?
SSB qolka ama maamul ama noo daa.
May anaa cid guraya haddaa cid soo qabsan, anaa soo qabsan sidee?
Yam yam iyo qadaad weyn oo dhan baa nagu soo yaacaysa, maxaa khaldan dee?
Ilma aniga qolka ama maamul ama noo daaya.
Hadalka looga markaa balaan ku xiganayo Maxamed oo meesha maamulna.
Inaad waa SSB oo qolka ama maamul ama ii daa bilaa caleyk.
Nabadun u daaye, war waa ceeb.
Waraa dhegeysta, dhegeysta Dhulbahantow.
Wareer geljiro muudgal, geljiro muudgal, geljiro muudgal. Hadalka soo kufi nabadono, nabadono, may maqli.
Dhulbahantow waxaa la yidhi waa tiyo lax qalatay.
Hadalka soo kufi Asad idaajaasi abwaanka sii.
Inaanu dee muudgal dadkana naga qabo, yaa wax kuu dhiibay horta adiga? Waraa dhegeysta, waxaan maqli jiray waa tiyo lax qalatay. Dhulbahantow janis Majeerteen ku raadinayay. Adeer garaad gariirayo Hawiye Murursada ka dhaansaday oo Abgaal ka dhaansatay oo la wasay oo shahwadii intee bararisay oo caddaysay naasa ka soo saartay baa halkaa idiin fadhiya. Haddaanu Dhulbahante ku cayno oo nidhaahno Dhulbahante iyo garaad soo loo qabanaya, dee loo qaban maayo. Mayga waa la isugu qaataa, waa run hadday mayg tahay, laakiin dee lama oran karo Dhulbahantoo dhan baa wada garaad gariiraya. Ninkan inta Ma Jirtan soo tashkiiliyeen halkaa ma gelin, isagaa lafihiisa u tegey. Ama shaxaad ha ka noqoto ama busaarad ha hesho, managa dhalay. Maraykan buu joogo, Maraykankiiska aado. Nin liita weeye.
Nabadono, nabadono, adaa ku haystee.
Anigu
Mid baa hadda halka soo istaagay Hawiye ah, wuxuu nagu yidhi idinkaa gusiskayga qabsanaya, maanagaa idin dirnay Hawiyahan noocaan u dhaqmaya iyaga ka war.
Maya, dee Hawiyo waa ugu joogtaayo dee hadduuba halkaa isagu halkaa isdhigay, isagaa isu keenay,
Demajeerteen bay la hadlayaan Suudaan, adiga kula hadli maayaan, adigu gorgornimada iska daa Suudaan Saalax.
isagaa isu keenay. Wareer dhegeyso, wareere, wareere, Hawiye Majarteen iyo ma kala yaqaane.
Oqsalaamay.
Majeerteen beelaha hadlaaya, Majeerteen laa kuleeyahay. Garaad gariiraya marka Hawiye nagu caayayaan inta ma noogu qaataan Daaroodka gariiraya, annaguna waxaan helnaa waxa ka dhashay muxuu ahaa kii Sweden joogay mise Finland, muxuu magaciisi baanu ku caynaa.
Makeup, blue makeup.
Blue makeup, ha qolo kasta nin lagu caayo waa leedahay.
Bulug mayga iyo maleeleyba waa leenahay, iyo maleeleyba waa
Soo kufi, soo kufi. Wareer bal dadku shubay garaa.
Ha
joogaa.
Soo kufi nabadono, nabadono, soo
kan anagu la wasayo maba arag, anagu ma arag.
Walahaan haysa.
Annaga nin Ma Jirteenoo caana Dhulbahanta iyo Hawiyaba waa leeyihin rag caana oo dee lagu yaqaan khaniisnimada, laakiin annaga weli lama hayo nin caana oo la khaniis baan. Ogaadeenka xataa waxaa lagu hayaa muxuu ahaa kii Deequ oo waa lay wasaa buu leeyahay.
Nabadoona, may maqli, may maqli.
Ha ha
War Cumar Qalanjaba waa joogaa, waxaan kaa nin dhalinyaro ah, bal noo soo ururiya ama khayr Allah
Cumar Qalanjo iyo maleele
ma jiro, ma jiro,
siiyo idaajaan.
iyo waxa may Majeerteen ahayn.
ma jiro,
Ninka muudi gal, muudi gal, darma show garaa.
ma jiro, ma jiro.
Waa joogaa, waa badan yihiin.
Haya, haya, sii daay.
Idaajaasi Asadow qaada, awaan soo dhawaa awaan.
Salaamay. Waxaad moodaa ninka odaygii dee inuu shooladan horta cid ku yar riixayaad moodaa, laakiin qoladan reer waqooyi galbeed ba waxaan ka maqlayay 50-50 weeye. Warsangeli haddii la caayo Dhulbaanta 50 buu qaataa cayda. Allahu mustacaan. Haddii Dhulbaanta la caayana Warsangeli 50 buu qaataa, 50-50. Horta caydan waa 50-50.
Xaguna la aad.
Qoladan koombe waxay qaadanaysaa 50, Qoladan koombe 50 bay qaadanaysaa, qolada kuumadna 50 bay qaadanaysaa, mareexaana 50 goodu qaadanaya.
Xaguna la aad. Yaa ilaahay.
Cayda horta waa 50-50. Mayd baana inoo yaalan odhan karaa. Masiibada ina heshayna waxa weeye horta maykar dhalay oo waxaan ka socda TikTok oo dhan la socda ayaa ina helay. Axmed Maxamed Fiqi waa maykar, imika waa ina daawanaya nacalaabaagii midgaantaad ku yaal. Waynu ogey inagu de Xabiib nin iska jilicsan oo hormoonadu dee nin iska ooye oo waxa weeyaan hadduu arko aad u qiiro dhow, qalbigiisuna jilicsan weeye. Odhana mayna waa khaniiso dee gariiraaye iyo kan imika aad leedahay deeqow iyo waxaasoo dhan baaban u taagi lahayn markii hore haddaanu daaroodna. Mid saddexaad baad adigu nagu soo kordhiso, imika waxaad na leedahay Xabiibna waa khaniis baad na leedahay. Marka berrima waxaan u qaadanaa markay haween idhahdaan khaniis weeyaan kaasi. Ninkaas khaniis maa, laakiin waa nin qalbi jilicsan baan anu leeyahay. Waayo kuwa imika aad sheegaysaa baanu khaatiyaan la taagnayn markii horeba. Kan imika deeqow la leeyahay.
Miyaa la dhe marka asido idaajayo.
War maya dee, war maya muud galinaadar adigu jambal baad wadaa daciif oo aan kaa soconayn.
Ugu badanaa.
Bal maya u kaadi horta hadalkaan ka baxo. Inadeerow, marka aan ku leeyahay wax qof aan caadiya oo aan damiirkiisu shaqeeyo oo laakiin qalbi jilicsan oo hormoonka dumarku ku badan yahay khaniisa ka dhigin markaan ku leeyahay, macnaheedu ma aha inaan adiga kuu danaynayo. Aniga waxyaabo badan xeerinaya, waxyaabo badan ka cararaya. Xaqiiqda dhabtiina waxa weeye adigu gariirkan iyo waxaanaad sheegayso ninkan labiskaa ka xumaaday baan odhan karaa. Gariir aan odhan khaniis maaha, labiska unbaa ka xumaaday, malaha Xamar baa kulul, dabeetana dirac iyo waxun buu xidhay, ninkan labiskaa ka xumaaday. Kan kale ee deeqow ku sheegaysaana maba aha ogaadeena, waa nin digoodiya. Adigu markaa khaniis cusub, khaniis aanaan garanayn oo ay hawiya nagu baraajeeyaan ha nagu soo riixi. Laakiin waxaan odhan karaa Xabiib markaan la taliyo, gaadhi baa la istaajiyey. Dee haddii gaadhi la istaajiyo laguu qaaday, maxaa laguu qabtay? Waay waxaadna leedahay oo waxaad ka soo xidhanaysaa dharkii cascasaaye 14-ka February lasoo xidhan jiray jacaylka. Lama gaadhin baanu ku leenahay bishii niyo 14 February lama gaadhin, maalinta jacaylka loo dabaaldegi jiray ee dharka cusub la xidhan jiray lama gaadhin niyo. Waxaanaan u hubaa waxaanay majeerteen dadka ku caayaan had iyo jeer ninkanaaba u hayaba, laakiin de iyagu kooda liita cirkay ku shareeraan, kooda siirooga ah way soo dallacaan, kooda khaniiskaana ma sheegaan. Saliid qumbaan yaa laska wataa bay ku odhanayaan. Hadda inaguna khaniis baynu naqaanaa, saliid qumba iyo waxaasoo dhan niyo. Markaa wixii ceebi waa ceeb. Ninkana wax qurux badan ma samayn.